الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu joognaa goob cibaado, hadal badan loogama baahna. Tawciya caama inaynu midhiya laba isu sheegno ayuunbaa muhiima. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay saaka caafimaad qab iyo nabadgelyo inagu soo gaadhsiiyey goobtan aynu fadhino ee aynu u fadhinno Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa. Ummado badan oo inala mid ah ayaa taa aynu qabno aan qabin, oo ay u muuqataa waxa ka maqani ay u muuqataa. Nimcada cidda ay ka maqan tahay bay qiimaheedu u muuqataa. Cidda haysata waxaa laga yaabaa dareen badan inaannu ka gelin nimcada uu haystee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray ee aanu isagu gacmihiisa ku keensan. Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada uu ina siiyey caamka iyo caafimaad qabka uu inagu soo gaadhsiiyey wakhtigan maanta aynu u cibaadaysanayno. Mar labaadka Ilaahay haynaga aqbalo cibaadadii walayaalin cashrin aynu 10-ka casho ku soo jirnay, nin soo soomay, nin qur-aanka soo akhriyey, nin maaragtay sadaqaad iyo wax wanaagsan la baxay. 10-ka casho wixii aan soo samaynay iyo wixii ka horreeyeyba Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga aqbalo. Waa salaaddii la dedejin jiray labada salaadood ciidaha in lasii fadhiyaana, maadaama dadku ay ku noqonayaan hadyigii iyo neefneefkii la bereeyey, ama dadkuba quraacahooda ay ku noqonayaan, maadaama aanay sunno ahayn tan oo kale ama ciiddan oo kale in lasoo quraacdo oo ciddii fahmaysaa dadka badidooda ay soo kallaheen, ma habboona inaynu in badan sii fadhinaa, inaynu tukanno oo nin waliba danihiisii qabsado sidii markaa ay sunnadu ahayd ayay ku fiican tahay. Marka inaan khudbadahayga soo gaabinnaa aad iyo aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Waxaa keliya aan ka hadlaynaa uun laba shay. Culimmadu waa ina baraarujinaysaa had iyo jeer. Waxaa laynagu baraarujinayaana waxa weeye wax danteennaa. Hadda waa maqlaysaan culimmadu inay ka hadlaysay habeenkii iyo dhallinyarada iyo meelaha waxa ka dhaca, waana carruurteennii, waana caarkeennii, inaynu aad ugu fiirsannaana way fiican tahay. Masaladaasi waa masalo in badanna aan ka hadallay, dhallinyaradeenna hablo iyo wiilalba iyo habeenkii magaalada waxa ka soconaya inaynu dhug u yeelannaana waa fiican tahay. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. War fitnada ta idinku aad samaynaysaan, dembiyada aad samaynaysaan oo keliya ha ka baqine, hadda kuwa kale ee hareerihiinna jooga waxa ay samaynayaanna ayada taasina way idinku dhici doontaayoo waa laydiin qabanaya. Marka inaynu ka war hayno magaalada iyo waddankeennan, weliba inta mas-uuliyadda khaaska ay naga saaran tahay, waxa ka dhacaya inaynu ka war hayno, wixii aynu zuulin karno inaynu zuulinno. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoogu cadhoonaya haddii aynu wax ka qabannana, waa inoogu jeclaanayaa, naxariistana waa lagu helayaa. Haddaynu wax ka qaban weynana naxariistuna way nagaga fogaanaysaa, roobkana waa laynaga yaraynaya. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Waa sidaa weeye. Qodobka labaadaan ku soo gebagabaynaya waxa weeye, xabaalaha in badan baynu ka shaqaynay, kuwa aynu dhul u iibinnay iyo kuwa aynu ka shaqaynay, kuwa aynu dayray. Saakana war cusub baan idinka haya. Xabaalo cusub baynu u guuraynaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo habaysan, oo niman culimmaa horee Burcaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha ha ka abaal siiyee ay aad iyo aad iyo aad inoogu dadaaleen. Xabaalaha cusub waxaynu ku maamuli doonnaa qaab ka duwan qaababkii hore ee aynu xabaalaha u geli jirnay. Xabaalaha berigii hore xabaalo qod baa jooga, meeshuu doonaabuu qodaa, nin walibana waa yimaaddaa, halkuu doonaabuu qotaa. Nidaamkii iyo habayntii iyo sarfaygii intuba waa ka lunsanaa. Waxaa kaloo iyaduna jirta habeenkii in dadka lagu aaso.
Dadka habeenkii la aasayaana aynaan xaqiijin karin waxay yihiin. Laba qodobba waa joojinnay maanta. Isu maanta maqle reer Burco, xabaalaha cusub shaqaalaa jooga, waashmaannaa jooga, diiwaangeliyayaal baa jooga. Qofka dhintay baa la diiwaan gelinayaa, goortuu dhintay baa la diiwaan gelinayaa, halkuu ku dhintay iyo magaciisaa la diiwaan gelinaya. Habeen wax la aasayaana waa ma jirto. Xabaalaha cusub markaynu iminka u guurno, habeen wax la aasi doonaa ma jirto. Waa dhici kartaa axwaal gaar loo eegaa, waa dhici kartaa qof aan hadduu doono waa baryiba karaynin, umuuro caynkaas waa dhici karan, laakiin cumuuman dadka waa in maalintii la aasaa. Shaqaalaha meesha jooga meydka magaciisa loo geeyaa. Waa dad mar walba kuu jooga, heegan kuu ah. 20 sanno kadib haddii aad u baahato qofkii aad aastay, waxaad soo helaysaa lambarkiisa, halkuu ku aasan yahay, goortii uu dhintay, intaba waad soo helaysaa. Shahaadada la bixiyo dhimashada haddaad u baahato, halkaasaa laga tix raacay. Waxa aan u sheegayaa reer Burco, sarfay xumadu xataa meel 100 qof ama 1000 qof lagu aasi lahaa baa in yar lagu aasaa. Maanta waynu isla ogna, ninba halkuu doonaabuu ayuu ku aasaa. Injineerada dawladda hoosaan u diray, waa la soo calaamadiyey. Xabaal walba meeshii ku habbooneed baa lagu aasi doonaa. Sidii maaragtay bulqaaska ahaydna jiri mayso ee si wanaagsan ayaynu meydkeenna u aasan doonnaa. Meydkii wakhti walba la aasayena ma jirayo, maalin baa la aasi doonaa, cid habeennimada gaadhi weyday mooyaane. Waxaannu aad iyo aad u jecelnahay in nidaamka noocaasana laynala ilaaliyo. Laba faa'iidaba waa ku jiraan: in qofkii dhintay meeshuu ku dhintay iyo magaciisa iyo lambarkiisa la helo markii loo baahdo, iyo qofkan dhammaanta la aasay in la ogaado cidda aastay iyo waxa loo aasay in la ogaado. Laakiin qofkii habeenkii dhintay yaa aasay, muxuu u dhintay, miyaa la dilay, miyaa la horotubiyeynayaa, masi baa loo aasayaa, la garan maayo. Marka waxaan jeclahay arrinkan in aad iyo aad naloo ka shaqeeyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ragga odayaasha ah ee arrinkan nagala shaqeeya ee reer Burco oo xabaalaha sidoodaba nagala shaqeeya. Waxbaynan magac dhabaa naf ma laha. Ilaahay iyagana khayr ha siiyo. Salaan halkan waxaan uga dirayaa ummadda islaamka reer Somaliland, madaxweynaha qaranka, golayaasha ciidamada qaranka iyo dhammaan shacabweynaha reer Burco. Waxaan leeyahay maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad qab iyo nabadgelyo haynagu gaadhsiiyo wakhtiyada soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.